Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiinba, waan idin salaamay. Team Hunter maanta waxaan idiin wadaa anime aan inaba caadi ahayn oo dhammaantiinba jeceshihiin sida ii muuqata, Season 2 Hell's of Paradise. Balse saaxiibayaal, intaanan bilaabin seasonka aad adiga saaxiib sugi la'dahay ee Season 2 Hell's of Paradise, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noogu qurxisid, sidoo kalena aad muuqaalka like saartid, maadaama aad iyo aad u xiisa badan yahay. Gabagabada seasonka koobaad, saaxiibayaal, waxaan ogeyn inuu dhacay dagaal aad u weyn. Run ahaantiina jilaagana Gabimaru gabagabada seasonka koobaad uu iloobayba xasuustiisa oo dhan seasonkii koobaad gabagabadiisa. Haddaba hadday saa ahayd, saaxiibayaal, kusoo dhowaada seasonka labaad xalqada koobaad oo ah xalqad aad u xiiso badan, aadan saaxiibna aadan ku caajisi doonin daawashadeeda. Xalqada koobaad seasonka labaad waxay ka bilaabanaysaa qoyska boqortooyada iyagoo wareysanaya laba ka mid a qabiilka Yamaada. Waxay weydiinayaan boqortooyada Chika siduu oga soo laabtay isaga howlgalka aadka iyo aadka u halista badan keligii. Hadda Chika wuxuu ka sheekaynayaa wixii dhacay, isagoona noo sheegaya sida loo aruuriyey dembiilayaal fara badan si ay u raadiyaan dawada nolosha ee loogu talagalay boqorka, islamarkaana dembiile kasta waxaa lala lamaaneeyey dilaa ka tirsan Yamaada. Chika wuxuu sheegay isaga in lala socodsiiyey dembiile lagu magacaabo Acha. Markii uu bahal weerar kusoo qaaday labadooda, Acha ayaa islamarkiiba ka takhalusay. Sidoo kalena Chika wuxuu sheegayaa isaga inuu si buuxda u sahminin jasiiradda. Chika wuxuu leeyahay doonta khalkhal ku imaaday iyo weliba baddo aad u kacsanayd awgeed ayaan dib ugu soo laabtay meeshaan ka dhaqaaqnay. Balse boqortooyada hadalkaa markay maqlaan Chika way ka shikiyaan, aad ayayna u cadhoodaan, sababtoo ilaa hadda waxaa maqan in ka badan 60 qof. Chika wuxuu oga digaa boqortooyada inay tahay jasiiradda mid halisa oo leh awooda aan caqliga gelin, isagoona u sheegaya qof walbo halkaa tago inuu la kulmi doono waxaan inaba caadi ahayn, uuna halkaa nabad kaga soo laabanay. Balse dilaa kale oo ka tirsan Yamaada ayaa soo dhexgelaya, wuxuuna boqortooyada ka raaligelinaya inay ku fashilmeen mishinka. Dembiga oo dhanna dusha ayuu iska saaraya. Balse boqorka isagoo raba inuu canaanto gacanyaraha boqorka ayaa wuxuu u sheegayaa wax ku saabsan Chika. Boqorkana markuu ogaado wax ku saabsan nolosha Chika, wuxuu bilaabayaa inuu dhaho dib ayaan u dhigaynaa ciqaab. Kadib boqorka wuxuu akhriyaa fariin ka timid shogunka. Amarku wuxuu sheegayaa in Yamada Shujin oo fadhiya dhinaca Chika in loo doortay inuu hogaamiyo tiim cusub oo loo diri doono jasiiradda. Yamada Shujin waxaa lagu doortay darajadiisa iyo weliba xirfadiisa sare. Dibadda markay usoo baxaan, Chika wuxuu ka cabanayaa inay iyaga yihiin qalab mar walbana la adeegsanaya inay adeegsanayaan Shugnato. Shujin ayaana ku canaananaya kulanka boqorka inuu isaga si khaldan ula dhaqmayo, loona baahan yahay inuu yeesho anshaxa samurai. Chikana hadda wuu ka cudur daaranayaa khaladkaas. Waxaa lagu dhawaaqayaa Shujin in loo doortay beddelka Ezen, taasoo ka dhigan inuu hadda yahay Shujin hogaamiyaha howlgalka. Chika wuxuu weydiinayaa Shujin ilaa hadda inay jiraan dembiilayaal awood leh oo iyaga la socon kara. Shujin wuxuu u sheegayaa inay raaci doonaan ugaarsadayaasha si ay uga caawiyaan jasiiradda sida ay uga soo qaadi karaan dawada nolosha. Shujin dembiilayaasha way ogolaadaan inay u raacaan jasiiradda halista badan, inkastuu dembiilayaasha Shujin aad iyo aad u necab yahay. Balse si kasta oo uu necab yahay, hadda uu ku qasban yahay inay u raacaan jasiiradda maadaama uu uga baahan yahay garab. Balse hadda xariifkan lagu magacaabo Chika wuxuuba iska soo jarayaaba aniga meesha ma tegi karo, maadaamuu ka cabsanayo meesha halisteeda. Balse hadda Shujin wuuba ooyayaa, isagoona leh saaxiibadayda ayaan aad iyo aad ugu warwarsanahay. Shujin wuxuu sheegayaa in Izan uu yiri maalinka labaad ayaan idin yeerayaa, balse hadda la marayaba maalinkii saddexaad. Shujin wuxuu u baqayaa xaaladda Ezen, Shin, Tenza iyo Shigiri. Haddana wuxuu go'aansanayaa inuu u dhaqaaqo dhinaca iyo jasiiradda halista badan. Balse Chika wuxuu uga digayaa Shujin inay jasiiradda aad u halis badan tahay. Balse hadda Shujin wuxuu go'aan ku qaadanayaa una soo dhaqaaqaya dhinaca iyo jasiiradda. Balse hadda mid ka mid a ciidamada ayaa wuxuu soo qaadayaa sanduuq uu Chika kala imaadayba jasiiradda uuna ku jira bahal. Balse Shujin wuu jeegaraynayaa bahalka, balse wuxuu ogaanayaa bahalka inuuba mar horeba dhintay. Kooxdu hadda waxay la kulmayaan afarta shinobi, islamarkaana waxay u safrayaan jasiiradda. Hadda goobtu way isbedelaysaa. Waxaan aragnaa Tenza oo noo sharaxaya dabeecadda To. Wuxuu sheegayaa in isticmaalka To loo baahan yahay awood fara badan. Waxaan aragnaa jir iyo lafo jajaban oo meeshan lagu hayo. Bahal weyn ayaa kasoo horbaxaya Tenzan, wuxuuna weydiinayaa Rene inay jirka iyo naftu kala duwan yihiin oo laba shay ay kala yihiin. Balse Rene oo timo guduudan wuxuu sheegayaa inay jirka iyo naftuba yihiin hal shay oo isku mid. Tofa ayaa joojinaysaba dooda u dhexaysa bahalka iyo ninkan, waxayna dhahaysaaba bahalka caqli ku filan ma laha ee dooda naga jooji. Balse muuqaalka hadda wuxuu wareegayaa meel laga dabaaldegaya xalfad iyo baashaalna ay ka socoto. Rene iyo Tofa markay halkan imaadaan waxay bilaabayaan inay tababartaan iyagoona dagaal isku diyaarinayo. Sidoo kalena meeshan waxayba lahayd boqolo loogu talagalay tababar. Tenzan lab ah ayaa wuxuu hadda sharaxayaaba inay awoodda To ku xiran tahay nolosha waaraysa. Markay helaan dawada nolosha waaraysa, Tenzanka dhammaantoodba waxay isku dayaan inay yeeshaan awood xaddhaafa ay kula wareegi karaan dunida. Waxaanan ogaanaynaa xaruntan ay kooxda ku sugan yihiin inuu Mutin dhisay si ay.
Ugu tababartaan geesiyaasha. Haddana Taawo cabitaan ayay u shubaysaa Juwa, jawi degan ayayna gelayaanba kooxda. Hadda muuqaalka wuxuu wareegayaa kooxda Shigiri oo ku jirtaba qalcadda Tenzen. Waxay xirtaan dhar madow si ay wejigooda u qariyaan. Sagiri waxay soo bandhigtaa qorshahooda, iyadoona dhahaysa waa inaan helnaa Gabimaru iyo Mei. Waxay qiyaasaysaa Gabimaru jilaageena inuu isku dayi doono inuu galo qalcadda, maadaama uu raadinayo ilxirka nolosha ama dawada nolosha. Iyadana waxay dhahaysaa waa inaan tagnaa qalcadda. Sidoo kalena Sagiri waxay dhahaysaa waa inaan tagnaa albaabka weyn ee qalcadda, balse Uzuki way ka diidaysaa, iyadoona dhahaysa Tenzeniska aad ayay u awood badan yihiin, Gabimaru oo keliya ayaana wax ka qaban kara. Sagiri waxay ku adkaysataa inay aadaan qalcaddaas, balse Uzuki ayaa ku qosashay, waxayna dhahdaa halka ayaa maanta laguu soo afjari doonaa. Sagiri hadalkaas way diidaa, waxayna ku adkaysataa inay halkaa aadaan, iyadoona dhahaysa Gabimarona hore ayuu noo raaci doonaa, waxaanan aadi doonaa jasiiradaas halista badan. Balse Uzuki iyada waxayba ku qanacsanaynba inay jirto xitaa dawada nolosha, ayna rabto uun maanta Shigiri inay halkaa iyaga halis ku geliso. Balse Shigiri waxay u sheegaysaa Uzuki inay halkaa uu joogo Gabimaru una bahallada isaga baabi'in doono. Balse Uzuki waxay weydiinaysaaba Shigiri su'aal adag, oo waxay weydiinaysaa wax ku saabsan xaaska Gabimaru. Dhinaca kale hadda xalqadana waxaa kusoo biiraya jalaagana Gabimaru, isaga iyo Tamiyangadka Suse. Waxaan aragnaa inay u socdaanba qalcadda Tenzenka. Balse saaxiibayaal, jilaageena Gabimaru keliya qalfoofkiisa ayaa kooxdan la socday, balse niyadiisa waxay ka fikiraysaa xaaskiisa. Jilaageena Gabimaruna mar walba niyadiisa kamayna baxayna xaaskiisa, naftiisa ayuuna ku eedeynayay keliya asaga in la adeegsanayo. Balse hadda jilaageena Gabimaru si lama filaana waxaa uga soo horbaxaya Jobe iyo weliba walaalkiisa Tome. Weerar ayuuna Jobe kusoo qaadaya Gabimaru, balse isla markaaba Jobe ma siinayaba waqti jilaageena Gabimaru oo toos ayuu weerar ugu soo qaadaya. Balse kani waa jilaageena Gabimaru, qoorta ayuuba ka jabinaya. Balse Jobe midaa waxba uu kama soo qaadayo, si lama filaanana dhaawiciisa wuuba usoo kabsanaya, sababtoo gudihiisa waxaa ku jiraba toog awood badan. Midaas markuu arko jilaageena Gabimaru wuxuu go'aansanayaaba inuu beegsadaba indhaha iyo weliba qalbiga Jobe. Haddana wuxuuba qaniinayaaba jilaageena Gabimaru qoorta Jobe, balse Jobe aad iyo aad ayuu uga awood badnaaba Gabimaru, maadaamuu jilaageena Gabimaru uu lumiyey awoodiisa iyo weliba xasuustiisa. Balse Jobe hadda wuxuu ku amraa walaalkiisa Tome inuu soo gebagabeeyo Tamiya oo hal gacana, balse Tome wuu yasayaaba Tamiya, isagoona dhahaya waa hal gacan. Balse hadda Tamiya wuxuuba la soo baxaya awoodaan inaba caadi ahayn, isagoona si xun u qaraacayaba Tome. Jilaagana Gabimaru hadda wuxuu soo xasuustaa hadal uu u sheegay hogaamiyihii tuuladiisa. Haddana wuxuu kicinayaa ninjatsugiisa, isagoona iska kicinaya dab aan inaba caadi ahayn. Haddana wuxuu isticmaalayaa awoodiisa dabka jilaageena Gabimaru. Sidoo kalena Tamiya markuu si xun u qaraaca Tome wuu ku caayaaba xirfadeeda seefta inay aad u daciifsan tahay.
Haddana saaxiibayaal, jilaageena Gabimaru wuxuu soo saarayaa awoodiisa dabka, awoodan oo ah awoodaan inaba caadi ahayn, awoodan oo burburin kartaba dunida oo dhan. Jilaageena Gabimaruna hadda awoodiisa ayuu kiciyey. Sidoo kalena waxaan ragnaa Tome oo yaaban, maadaama ay arkayso wax ayna weligeed horay u arkin. Gabagabada xalqadeenana saaxiibayaal, ninjatsugiisa ayuu kiciyey jilaageena Gabimaru, xitaa muuqaalkiisa ayaa isbedelay, awoodiisa saxda ayuuna soo saaraya, isagoo dhahaya wax walba waan burburinayaa.
Saaxiibayaal, si lamida dhammaantiinba sidaad u xiisaynaysaan Hell's of Paradise Season 2 ayaan anigana u xiisaynaya. Insha Allah xalqada labaadna markaysaa usoo dhacdo anigana waan idiin keenaya. Balse saaxiib, si aad ula socoto xalqada labaad iyo weliba enemiyaal aad iyo aad u xiiso badan, kusoo biri channelka Hunter oo subscribe noogu qurxi. Dhammaantiinba Team Hunter waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.